Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Eritrea loo qaaday oo toddobaadkan kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo loo diray Asmara kana soo gelbinaya 12 diyaarad oo ay saaran yihiin askartii Eritrea. Halka iyo xarunta la dejinayo ciidamadii Eritrea oo xogo kala duwan laga helayo, iyo howlgallada ay ka qayb qaadan doonaan, iyo cabsida musharaxiinta ee ciidanka Eritrea ayaan eegeynaa. Balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamadii loo qaaday Eritrea 3 sano ka hor ayaa Muqdisho kusoo wajahan maalmaha soo aadan. Xogo hoose oo uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay muujinayaan in maanta ama beri Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin ciidamadii Eritrea loo qaaday ee 3 sano ka badan tababar ku qaadanaya gudaha waddankaasi Eritrea. Ilaa 4000 oo askari ku dhowaad ayaa kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaba tababar herkoodu sarreeyo oo isugu jira beriga iyo bannaankaba, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Ciidamadan oo ku hubeysan hub casri ah oo weliba ah noocyadii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo ayaa sidoo kale waxay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Xogta la helay sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ciidamadan walwal iyo walaac weyn ay ka muujinayaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in ciidankaas loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Cabdixaan Shakuur Warsame ayaa wuxuu sheegay in ujeedka askartaas loo keenayo magaalooyinka ay tahay sidii madaxweynaha Farmaajo ay uga shaqeyn lahaayeen doorashooyinka boobka, sida uu sheegay, islamarkaana xoog u qabsan lahaa dalkan Soomaaliya. Waana cabsida weyn ee hareysay xubnaha mucaaradka ee ku aadan in ciidankaas loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya sidaas uma dhigin warka, oo waxaan xogaan helnay ay muujinayaan in ciidankan loo adeegsan doono la dagaalanka waxa loogu yara argagixisada, oo la geyn doono gobolooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid caadi kusoo laabanaysa, waxaana ciidankan cabsidii laga qabay markan ah ay isbedelaysaa mid iska caadi ah. 12 diyaaradood oo askartan looga soo qaadi doono dalka Eritrea ayaa kusoo wajahan Muqdisho maanta ama beri, sida xogaha Dhanka Wararka uu helay ay muujinayaan. Ilaa 10 xubnood oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa gaaray shalay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, iyagoo halkaasna kula kulmay mas-uuliyiinta Eritrea, askarta tababarka dhamaysatay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo fududeysay in howlgalkaas lagu soo qaato gudaha waddanka Eritrea. Mas-uuliyiinta ayaa xalay ku hoyday Asmara, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii loo soo daabuli lahaa ciidamadan Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay gudaha dalkaas oo ay ka faa'iideyn lahaayeen aqoontooda dalkooda hooye ee Soomaaliya. 12 diyaaradood oo nooca kuwa xamuulka qaada ah ayaana qorshe u yahay in ciidamadan looga soo daabulo magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, laguna soo celiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa la ogaaday halka xaruntooda noqon doonta ma la dejin doono, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Xogta waxa ay tilmaamaysaa in xarunta la yidhaahdo Xisbiga, oo ay horey fariisin u ahayd ciidankii Muqdisho ka waday howlgalka ee loogu magacdaray ama ciidankii isku dhafka ahaa ee xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Xarunta Xisbiga ayaana ah goobta markan loo aseeyey in la dejiyey ciidanka laga soo wado Eritrea, islamarkaana halkaa ay noqon doonto xuduntooda ugu weyn oo ay ka qaadi doonaan weerarada abaabulan iyo kuwa qorsheysan ee lagu qaadayo deegaanada Shabaab ay joogaan iyo kuwa ka dhanka dowladnimada ee lagu qaadi doono dadka aan fikir ahaan dawliga ahayn ee raba dibin dowladnimada Soomaaliya. Xogta la helay sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ciidankan Eritrea laga soo qaaday sidoo kale qaarkood ay aqoon u leeyihiin dagaalka badda, islamarkaana qaarkood loo diyaarinayo ciidamada badda Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan. Waxaana la siin doonaa, sida xogta lagu helayo, doomo dagaal iyo sidoo kale qoryaha loo adeegsado ciidamada baddana ay isticmaalaan ee biyaha dhexdooda lagu isticmaali karo. Waxaana qayb ay ka noqon doonaan sugidda badda amnigeeda. Waxaana la geyn doonaa xuduudka Laamu.
Oo ah halkii lagu muransanaa oo Kenya xuduud ahaan badda aynu ka wadaagno. Ciidankan ayaa heesta tababar nooc kasta ah. Kumaandoos ayaa qaarkood xataa ay soo barteen, qaar waxay soo barteen badda iyo dagaalada, qaar waxay soo barteen duurka iyo buuraha sida lagu howlgalo, qaarna magaalooyinkii kortaga rabshadaha. Waana sababaha ugu waaweyn ee keenaysa cabsida ay hadda muujinayaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Wax walba hadda way isbedelayaan, mucaaradkiina qorshahoodu waa uu sii hallaabayaa, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in haddii ciidamadan dib loogu soo celiyo gudaha dalkan Soomaaliya ay suuragal tahay in meeshuu ka baxo hadaladii been abuurka ahaa ee mucaaradka Soomaaliya ay faafinayeen 3 sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa in ciidankaas laga iibiyey dowladda Qatar iyo sidoo kale dalka Eritrea. Ilaa 6000 oo askari ku dhowaad ayaana Muqdisho kusoo wajahan saacadaha soo aadan, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhaanka wararka ayaa sidoo kale helay macluumaad kale oo la xiriira in ciidamadan markay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho loo sameyn doono munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo laguna muujinayo in askartii Soomaaliya tababarkay u qaaday Eritrea iyagoo badqaba ay kusoo laabteen gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya. Qabanqaabo iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa hadda ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana caasimadan hadda lagu diyaarinayaa saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale oo dowladda ah oo soo dhaweynaya ciidamadan marka ay dalka dib ugu soo laabtaan. Wufuudda kale ee ku sugan Asmara ayaa sidoo kale soo sheegaya in heegan buuxa ay ku jiraan, keliyana ay sugayaan xilliga ay soo caga dhigan doonaan diyaaradaha la sugayo ee soo daabuli lahaa ciidamadan. Diyaaradaha soo qaadaya ciidanka Eritrea jooga ayaa waxay kala imaan doonaan Turkiga iyo Qatar, oo Turkish Airlines iyo sidoo kale Qatar Airways ayaa ka mid ah diyaaradaha soo qaadi doona 12-ka diyaaradood ee ciidamadaas soo daabuli doona gudaha dalka Eritrea. Sidoo kale ciidamadan Eritrea laga soo qaadayo ayaa Muqdisho xaruntii ugu weyneyd laga dejinayaa, sida xogaha la helay ay muujinayso. Qorshaha howlgalkooda ayaana ah in la geeyo gobol walba iyo magaalo kasta oo Soomaaliya ah si ay uga hortagaan amni darrida iyo falalka lidiga ku ah amniga. Waana sababaha ugu waaweyn ee hadda keentay in musharaxiinta mucaarad ka cabsi ay ka muujiyaan ciidankan kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho. 3 sano ka hor waxa ay baafinayeen in dowladdu iibsatay carruur Soomaaliyeed, balse maantana waxay leeyihiin yaan la soo celin carruurtaas, waxay halis ku yihiin amniga dalka Soomaaliya. Haddaba waa su-aale, xaggee loo raacayaa musharaxiinta oo mar kasta dhaliil un la daba taagan dowladda haddii wax san iyo wax wanaagsan intaba ay qabato? Waana cabsida weyn ee mucaarad ay ka qabaan ciidankan, iyagoona sheegaya inay fulinayaan keliya danaha gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.